Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayga waxaa ka mid ah baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al Cansuumi ayaa soo dhaweeyay go-aankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Gudoomiyaha oo bogaadinayay sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad wadareed si hore looga dhaqaaqo, isagoona arrintaasi ku daray in baarlamaanka Carabtu ay garab taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonidii horumarka dalka. Gudoomiyaha Al Cansuumi ayaa ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamka inay taageeraan Soomaaliya si loo miro dhaliyo heshiiskii laga gaaray, sidoo kalena ay u dhacdo doorasho daahfuran.
Guddiga doorashooyinka dadban oo doortay gudoomiye ku-meel gaar ah.
Kulan si rasmi ay maanta u yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa lagu doortay Mudane Muuse Geelle Yuusuf hogaamiyaha kumeel gaarka ee guddiga. Guddoonka cusub ee kumeel gaarka ayaa howshiisu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ah ee hagaya doorashada. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dhisay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda ee ku beegan 4ta Julaay 2021. Gudoomiyihii hore Maxamed Xasan Cirro ayaa si rasmi ah madasha shirka isaga xasilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey gudoomiyaha kumeel gaarka ee cusub.
Guddiyada xuquuqul insaanka oo walaac ka muujiyey dhalinyaro ku xiran Somaliland.
Guddiga xuquuqul insaanka deegaanada Somaliland ayaa ka hadlay dad isugu jira rag iyo dumar oo gudaha Somaliland loogu xiray kadib markii maalmaha xorriyadda ay ku dabaaldegeen calanka Soomaaliya. Dadkaas xabsiyada la dhigay oo isugu jira rag iyo dumar, dhalinyarana u badan, ayaa waxay sheegeen guddiga xuquuqul insaan inay dhibaatooyin culus wajahayaan. Guddiga ayaa waxay sheegeen 35 hablood ay u xiran yihiin xisbiyada Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku xun yihiin tallaabada ay qaadeen boolisku ay kusoo xireen dhalinyaradaasi dabaaldegaysay.
Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ay ka qayb galeen ciidamo Soomaali ah.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya ay u dirtay Eritrea oo ay gudaha u galeen Itoobiya, taa oo ay hore u beenisay xukuumadda federaalka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay hayaha ku-xigeenka xoghayaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka waxaa ka jira kulkulahaanshaha la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay galeen dagaalka Tigree. Si hayaha oo su-aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamada Soomaaliya ay joogaan Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karo inay dagaal ka qayb qaateen iyo in kale, balse waan xaqiijinaynaa," ayuu yidhi. Ilhaan oo mar kale weydiisay si hayaha ku-xigeenka xoghayaha waaxda arrimaha Afrika sababta ay ciidamada Soomaaliya u joogaan Itoobiya, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan rumaysanahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo Soomaaliya oo ay tababar u dirtay Eritrea kadib markii heshiis dhex maray labada dowladood." Warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda xuquuqda aadamaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar u qaadanaya saldhig militari oo ku yaala Eritrea ay suuragal tahay inay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Inay soo gaareen warar sheegayo in ciidamada Soomaaliya lagu arkay magaalo qadiimi ah iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea.
Xagaaga daawadayaal, intaas soo daawatayna waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu door koranaya wuxuu noqonayaa Yuhuudda oo weerar ku qaaday Mareykanka Qasa.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo cirka maanta oo Jimcaha ka geystay goobo ku yaal Marinka Qasa ay maamulaan kooxda wax iska cabinta Falastiin ee Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ee IDF oo duqeynaya goob lagu tilmaamay in lagu soo saaro hubka loo isticmaali jiray baarista iyo soo saarista hubka ay leeyihiin Xamaas. Duqeymadaasi ayaa yimid kadib markii lagu waramay in Xamaas ay dhanka Israa'iil u direen buufino ololayo oo wax gubayo. Xamaas weli wax war ah kama soo saarin duqeymadaasi cusub ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen dalalka reer Falastiin. Laga bilaabo 10kii ilaa 21kii Meey, Israa'iil waxay duqeymo cirka ah ku qaaday Marinka Qasa, halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 829 Falastiin ah, halka gantaalada Xamaas ay ku dhinteen 13 ruux oo Yuhuud ah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo ah Mune Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waxaa iga qaabeynaya Cabdimajiid Aweys. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waa bahda Hiiraanweyn oo isku duubno diina sidaa iyo imaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.